Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo wajahaya caqabado hor leh, maamulka Puntland oo war ka soo saaray dad rayid ah oo lagu dilay Gaalkacyo, Kenya oo sheegtay in ay dhinteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qarax miine aasayay, Turkiga oo xabsiga dhigay haween Soomaali ah oo lala xidhiirinayo kooxda Daacish, muwaadiniin Soomaaliyeed oo shil gaari ugu dhintay dalka Koonfur Afrika, madaxweynaha Jubbaland oo amaro duldhigay hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan wadahadaladii nabadeed ee Afghanistan oo ka furmay Dooxa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, 12-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhegaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu waramayaa in uu wajahayo caqabado hor leh. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Waxaa maanta uu Sabtiya loo ballansanaa inuu Muqdisho ka furmo shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka, balse sida muuqato waxaa soo wajahaya caqabado. Horey dhammaan madaxda shirkani uu quseeyo ayaa iskugu yimid magaalada Muqdisho. Waxaa hadda qaarkood ay ka maqan yihiin madaxdaasi magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug, Axmed Madoobe iyo Axmed Qoorqoor, ayaa shalay u kala dhoofay magaalooyinka Kismaayo iyo weliba magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo u aaday ka qaybgalka aas maanta loo sameynayo Allaha u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, marxuuma Shaafici, oo shalay qarax ismidaamina lagu dilay xilli uu kasoo baxay salaadii Jimcaha. Sidoo kale madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa isna shalay ka duulay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoona gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Lama shaacin sababta rasmiga ee ka dambeyso in Qoorqoor uu u safro Nairobi, balse wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in isla maanta uu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho. Waxaa muuqan saasaan uu maanta ku furmi doono shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa dowlad goboleedyada, oo markiisii horeba la daladhacayay shuruudo qabsoomidiisa ugu imaanayay madaxda qaar, gaar ahaan Jubbaland iyo weliba maamulka Puntland. Jubbaland ayaa ka qaybgalka shirkaasi shuruud uga dhigayso in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya laga soo saaro gobolka Gedo oo gacanteeda ka maqan, taasina weli looma sameynin.
Maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray dad rayid ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya askari ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo fal isugu jira dil iyo dhaawac dad shacab ah ugu geysta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug dhinaca Puntland. Dadka ku sugan Gaalkacyo ayaa sheegaya marka hore askariga inuu si bareer ah u toogtay ninka ganacsatada ah oo halkaas si weyn loogu yaqiinay xilli uu ku sugnaa xaruntiisa ganacsi, kadibna uu baxsaday. Dilka marka uu geystay kadib askariga, ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa meel aan sidaa uga fogeen halka dilka uu ka dhacay ayaa isku dayay inay gacanta ku dhigaan askariga falkaasi geysta. Hase yeeshee askariga iyo ciidanka ayaa waxaa dhex maray israsaaseen kooban. Rasaasta ayaa waxaa ku dhintay laba ruux oo shacab ah oo goobta ka agdhowaa, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray. Rasaastii ay isdhaafsadeen ciidanka iyo askariga hubeysnaa ee dilay ninka ganacsatada ahaa ayaa saameyn ku yeelatay dadka ka agdhowaa halka rasaasta ay ku dhex martay labada dhinac. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa ka hadlay falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay askariga ciidanka Puntland ee falka u geystay dadka shacabka ahaa. Sidoo kale gudoomiye Cabdilatiif Sanyare oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay uuna tilmaamay in askariga falkaasi geystay uu baxsaday, hase yeeshee laamaha amniga maamulka Puntland ay ku raadjoogaan islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa xiliyada qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan iyo weeraro, waxaana falalka kala duwan ee halkaasi ka dhaca lagu dilay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in ay dhinteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qarax miino aasayey.
Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan noogu faahfaahinaya.
Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaraxday miino ay ku aasayeen waddada isku xirtaa Faafa iyo Gaadhisa, waxaana ku dhintay saddex ruux halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha qaarkood ayaa warbaahinta gudaha Kenya u sheegay in shakhsiyaadka miinada ku qaraxday ay wateen gaari nuuciisu yahay Toyota Hilux oo laba shirley ah, dadka qaarna ay u yaqaanaan qooqan. Kooxa ka tirsan booliska Kenya oo tegey goobta ayaa waxay ku aragtay dhiig iyo firirka qaraxa dhulka oo burbur gaaray, waxaana ay xog ka dhageysteen dadka deegaanka ee u dhow halka miinadu ay ku qaraxday. Qarax ayaa dhacay, waxaana dhintay saddex ruux halka dhaawac halisan uu gaadhay afar kale. Dhammaan waa dadkii miinada dhigayey ee waddada ee Al-Shabaab ka tirsan, sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka tirsan booliska Kenya oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda warbaahinta ka howlgasha Kenya u sheegay inay maqleen jug xoogan, waxyar kadib ay arkeen uuro cirka isku shareertay, intaasi kadibna waxay arkeen gaari xawaare ku socda oo goobta ka baxsanayay. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa ku dooday in kooxdan qaraxa dhigaysay ay ka soo gudubtay dhinaca Soomaaliya oo markii horeba Kenya ka gashay, balse lama hayo warar xoojinaya arrintaasi. Ciidamo boolis iyo militari isugu jira ayaa la geeyey deegaanada dhulka Soomaalida balse Kenya maamusho. Xukuumadda Nairobi waxay qorshahaasi ku tilmaamtay mid ay uga hortegayso weerarada saldhigyada, kuwa jidgalka iyo qaraxyada miinooyinka oo ay ku waayeen gawaari badan iyo saraakiil badan.
Dowladda Turkiga ayaa xabsiga dhigtay haween Soomaali ah oo lala xiriirinayo kooxda Daacish in ay ka tirsan yihiin. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan eegaya.
Xubno dumar ah oo ka tirsan kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee Daacish ayaa lagu xiray xadka u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya kadib markii ay kasoo baxsadeen xeryo ay ku jireen maxaabiis ka tirsan Daacish oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Suuriya. Dhowr haween oo ka tirsan Daacish oo haysto dhalashada Sweden oo ay weheliyaan caruurtooda ayaa u baxsaday dalka Turkiga toddobaadadii lasoo dhaafay kadib markii ay kasoo baxsadeen xeryo ku yaala waqooyiga Suuriya oo ay hadda gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Sidaa lagu sheegay warbixin lagu daabacay warbaahinta Sweden ee SVT, ugu yaraan laba muwaadin oo u dhashay Sweden ayaa loo maleynayaa inay ku jiraan gacanta Turkiga kadib markii ay isku dayeen in ay ka gudbaan xadka iyaga iyo weliba caruurtooda. Saraakiisha Sweden ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u sheegay warbaahinta inay og yihiin in haweenka iyo caruurta ay ku jiraan xabsiyada Turkiga, laakiin ay diideen inay faahfaahin ay ka bixiyaan arrintan. Waan ognahay inay jiraan warbixino sheegayo in haween iyo caruur la socotay ay ku sugan yihiin xuduudda Suuriya iyo Turkiga. Waan la soconaa arrintan, ayay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Dowladda dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa ishaaca ay ka qaadaya in haatan sidoo kale ay gacanta ay ku hayaan haween Soomaali ah, kuwaasi oo looga shakiyey inay la shaqeeyaan kooxda Daacish ee ka dagaalantay qeybo ka mid ah wadamada Suuriya iyo weliba dalka kale ee Ciraaq.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in shil gaari ay ugu dhinteen dalka Koonfur Afrika. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan eegaya.
Duleedka magaalada Durban dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay shil gaari oo khasaare uu kasoo gaaray muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka goobaha ganacsiga ku leh halkaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya in gaariga uu watay muwaadinka Soomaaliyeed uu ku dhacay gaari kale oo ku socday xawaaro sare, isagoo dhaawac ahaan loogu qaaday isbitaalka, balse markii dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Allah u naxariistee, marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi oo loo garan og yahay Cagaweyne, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka Soomaalida ganacsiga ku lahaa dalka Koonfur Afrika. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa wado ku taala duleedka magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika siyaabo kala duwan uga dhacay shilal gaari oo ay ku geeriyoodeen saddex dhalinyaro ah oo Soomaali ah, halka muwaadin kalena la la-yahay xilligan. Si kastaba, Koonfur Afrika waxaa inta badan dilal loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo halkaasi ku leh goobo ganacsi, halka mararka qaarkoodna muwaadiniinta loo geysto goobahooda ganacsiga ah boob, waxaana boobka iyo dilalkaba u geysta Soomaalida gaangiistarada dalka Koonfur Afrika. Laamaha amnigana waxaa la sheegay in ay ka cagajiidayaan in ay arintaasi wax ka qabtaan. Mar weliba.
Jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrikana fariin waxaa usoo diraan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladana ay ka dalbanayaan in arrimahani kusoo laalaabtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhacaya kuna sugan Koonfur Afrika wax laga qabto.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in amaro uu duldhigay hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa faray inay keenaan baaritaanada dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhinaca amniga ay ugu dambeysay qaraxii shalay ka dhacay afaafka hore ee masaajid ku yaala magaalada Kismaayo, halkaasuu ku dhintay guddoomiyii rugta ganacsiga maamulka Jubbaland. Waxaa madaxweynuhu uu faray ciidamada nabad sugidda iyo booliska inay dardargeliyaan howlaha sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isagoo xusay in loo baahan yahay feejignaan dheeri ah. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ka dhagaystay natiijada howlgalka ka socda waddada xidhiidhisa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isagoona ammaanay howlgalkaasi. Gabagabadii madaxweynaha waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, ciidamada amniga magaalooyin kale looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan mas-uuliyadda sugidda nabadgelyada. Madaxweynaha ayaa ku canaantay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga inay isdhigteen kana gaabiyeen sugidda amniga magaalada Kismaayo oo mararka qaar ay ka dhacaan falal liddi ku amniga.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Wadahadaladii nabadeed ee dalka Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka furmeen Dooxa. Waxaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka furmay wadahadaladii nabadda ee u dhexeeyay dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Wadahadaladani oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo taariikhi ah iyo dhaba toosan oo loo qaaday nabadgelyo buuxda oo ka hana qaada Afghanistan ayaa kulanka ayaa waxaa furamay iyada oo ay goobjoog yihiin madaxda hay-adda dib u heshiisiinta qaranka ee Afghanistan Cabdalla Cabdalla, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo ergeyga Mareykanka u qaabilsan Afghanistan Ambasador Zalmay Khalilzad. Dhanka kale, Mike Pompeo ayaa fariin bartiisa kusoo diray ku sheegay in ay arrin wanaagsan ay tahay in uu goobjoog ka ahaado wadahadalada nabadeed ee uu ku tilmaamay kuwo muhiim ah. Shacbiga Afghanistan waxay xaq u leeyihiin inay helaan dowlad nabdoon oo aan ku sugnayn xaalad dagaal. Waxaan halkan u nimid in aan taageerno, salkana u dhigno tubta nabadda oo lagu gaaro mustaqbal xasiloon, ayuu yiri Mike Pompeo. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta. Waxaa inaga xasuusinaya ciddii uu seega warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.